Ilaahay waa tiir baa ka dhacay diintii, halkiisii Allah inaga kabo.
Aamiin.
Isagana maca nebiga Allah ka yeelo.
Aamiin.
Jawaabkiisii wuxuu shaqaystay ee wanaagsanaa warag bay noqonahay, Allah siiyo.
Aamiin.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistee, waxaa magaalada Gebile ku geeriyooday caalimkii weynaa ee sannadahan badan ka marinayay kutubta miski jaamaca magaalada Gabiley, Sheekh Cabdilaahi Ibraahim Ciga Wacays. Allaha u naxariistee, waxaa sheekha aas qaran loogu sameeyey magaalada Gabiley. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
الله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Sheekh Cabdillaahi Ibraahim, Ilaahay oo naxariisto. Nin wanaagsan oo adduunkan ku wanaagsan oo dadku ka nabadgalay ayuu ahaa. Aakhiradana Allah nabadgeliyo, rasuulkii Maxamed ha la xidhiidhiyo, Ilaahay jannatul firdowsa ha ka waraabiyo. Maalin Rabadaana oo 16-kii Rabadaanaan joognaa, maalin wanaagsan buu dhintay oo Ilaahay ka dhigay maalintiisii. Annaguna waxaanu ducaynaynaa Ilaahay inuu jannatul firdowsa ka waraabiyo, dadkiisii iyo qaraabadii iyo axsaabtii iyo wixii ehelkii oo dhanna sabariyey baan Ilaahay inuu ka siiyo. Sheekh Cabdilaahi nin wanaagsan buu ahaa, oday weyn buu ahaa, nin maxaanku dhahday dadka iyo bini aadamka iyo Ilaahay ka nabadgeliyey buu ahaa oo sidaa lagu jecel yahay. Qur-aan ruuga, maxaanku dhahday, maskiidka iyo meheradiisa iyo arrimihiisa uun ku eg ayuu ahaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu jannada firdowsa geeyo, waqti la jecel yahay laga dhigo, malaa'igta Ilaahay loo xidhiidhiyo, rasuulkiisa Ilaahay loo xidhiidhiyo. Intaasi waa duco. Taariikh ahaan dee Sheekh Cabdilaahi nin weyn buu ahaayo, aabbahay iyo odayaashii badnaa ee isku da'ahaayeen baan ku garanayaayo. Nin weyn oo muddo karahoo, maxaanku dhahday, dadka iyo looga dambeeyo iyuu ahaa. Wuxuu ahaa nin, maxaanku dhahday, dadka aad iyo aad u xidhiidhiya oo la yaqaano, oo da'diisu ilaa maanta waxaan filayaa inaanay 100 ka yarayn inay dhaaftay mooyaane. Marka waxaan garanayaa kolkuu odayaasha u yimaado in loo yimaado oo wax laga waraysto oo masalooyinka la weydiiyo ee diiniga ahoo oo dadka oo ku soo ururo ayuu ahaa. Isagu nin hadal badan oo dadka maaragtay mu ahayn. Wuxuu ahaa nin Ilaahay yaqaan oo waddadii Ilaahay dadka mara yidhi oo xadiiskii ku fadhiya inuu qofku ama aamuso ama wax wanaagsan sheego, labadaa un ku koobanoo haddii uu hadlayana wuxuu ku hadlayaa ay diin un tahay, haddii kalena wuxuu ku aamusan yahay oo uu xaqriyaya dikriga iyo qur-aanka unay tahay buu ahaa.
Lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto Sheekh Cabdilaahi oon aaskiisii joogno 16-kii bishii Rabadaan. Allah u naxariisto. Waa maalin naartu xidhan tahay, jannooyinkuna furan yihiin. Sheekh Cabdilaahi, Allah u naxariisto, aabbahay bay saaxiib ahaayeen, Miigana Nuur. Waxaanu dirayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo dhammaan dadweynaha faamiliga ah samirii baan Ilaahay inuu naga siiyo, isagana Ilaahay qabriga u nuuro. Oo maalin Rabadaan buu dhintay. Dadkii waxaan garanayaa markaan yarayna aabba markuu yimaado ehel cibaaduska ahaa, intii anu aan garanayaba weligii dadka mu ahayn laqwiyada ka sheekeeya, inuu digriyo iyo inuu qur-aan akhriyo labadaa unbay ahayd. Sheekh Cabdilaahi waxaan leenahay Allah u naxariisto. Cabdiraxmaan oo saaxiib ahayn oo maanta maqan oo Yurub ku maqanna waxaan leenahay Cabdiraxmaanna Ilaahay samiri iibaan kaa siiyo. Si fiican baan u aasnay, habeennimaan aasnay, cadeed kululmaanaan arag, wax dhibaataa nagama soo garin aaskaa. Qof kasta oo ka soo qayb galay oo aaskaa ka soo qayb galayna Ilaahay ajrigiisa ha siiyo. Sheekh Cabdilaahi Allah u naxariisto.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiyo Sheekh Cabdilaahi Ibraahim. Ayaan geeridiisii joognaa. Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiyo, samiriyey baa naga siiya dhammaantay ilaa awlaaddii u dhalay ilaa intaydii ehelkii. Waa ninkii taqi buu ahaa in ilaa qarnigiisa wuxuu ilaa dadiisa waa ilaa 125 ayuu jiray. Intaa uu jirayna kitaabuun baan ugu garaadaystay isagoo akhriyaya dadkana u dhigaya. Ilaahay naxariista jannaha ka saleeysan, dadkana ummadana Ilaahay ka jisaasiiya intee waxuu soo baray, sabrigibiyadna Ilaahay naga siiyo. Adduunyadu waa kolley Nin walba adduunyada maalintiisa dhaafi maayo, maalintiisa hoynaya. Ilaah annagana naga daba naxariista.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeri baa inagu dhacday, waxaana ka dhacay diintana tiir baa ka dhacay. Ilaahay meel samah geeyo. Mufti buu ahaa, mufti ayuu ahaa Sheekh Cabdilaahi. Cimrigiisa inta la sheegay ee 125-kaana inuu wax baranayey, uu naftiida u hibeeyey iyo inuu ummadda wax barayey, uu layr u baxayay ahaa buu ku dhammaystay. Ilaahay maca nebiga ha ka yeelo. Waa raggii qaaliga ahaa ee fiqiga xambaarsanaa. Fiqigoo qura maahine, fanni kasta oo diintaba uu akhriyay Sheekh Cabdilaahi. Fanni kasta oo la doono oo diinta mufti laga helayey buu ahaa. Anigoo waxaan bartay oo iigu horreysay 1980-kii oo Sheekh Barkhad ku akhriyi jiray taajka, kitaabka taajka ku akhriyay ilmo dado. Aabbahay baa kitaab taaju haysta ka soo qaatay, magaciisa halkaasaan ku bartay iyo muuqiisaba. Intaa iyo intii ka dambaysana waan ka agdhowaa. Wuxuu ahaa uun layrkaa ummadda u baxaya ee diinta fidinaya ee wax akhriyaya. Hamadiisa iyo wuxuu ku fikirayay taasay ahayd. Raggii diintu ay ku dhaadhacday ee marka horena u soo maray adayga, sida adag ku soo bartay, markii dambena ummaddooda u hibeeyey ee nuurka ummadda u baxayay buu ka mid ahaa. Maanta wuu inaga tegey. Ilaahay meel sare ha geeyo, camalkiisii fiicnaana wuu la tegey. Allana ha u labanlaabo ayaamo khayr laho. Ramadaantiina wuu dhintay. Muslimiin daahira oo masaajidka ku jirtaana ku soo tukatay. Ilaahay kabaha kabkiisa halkiisna kabaha inaga siiyo. Dee waxaynu isku waaynaynaa uun ku dayasho fiican buu ahaaye. Yaa sidaa ummaddana waxa diinta soo gaadhsiiyey oo baray nin dantiisa iloobay, nin dantiisa iloobayoo diinta u go'ay buu ahaa Sheekh Cabdilaahi Ibraahim raximahullah. Allah ha u naxariisto, tarikadiina sabir iyo iimaan Allah inaga wada siiyo.
Amaa bacdu, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Masiiba ayaa markaas dhacday, masiibatulmowt. Nin caalima ayaa inaga baxay. Mowtul caalimi mowtul caalam ayay tahay. Caalimka dhimashadiisa waa caalamkii oo dhintay. Ilaahay waxaan leenahay ha u naxariisto Sheekh Cabdilaahi, cilmigiisii iyo cibaadadiisii Ilaahay ha ku abaalmariyo, dembigiisana Allaha dhaaf, innagana Ilaahay Allah inaga kabo. Masiibadaasi waa masiibo xagga diinta ah oo qaaditaanka diinta la rafciyaa. Diintoo la qaada maaha, dadkii yaqaana markay dhintaanay tagaan ayay diinta rafcinteedu tahay. Maalin walba in caalim markuu dhinto dee aqoontii diintii saasay markaasay ku tegaysa. Aakhiru zamankana saasaa laynoogu sheegay. Ilaahay ha u naxariisto isagana, innagana Allah inaga kabo. Ehliyadiisii iyo dadkiisii Ilaahay ha ka kabo oo kama khayr qabo Allah kas, innagana Allah inaga kabo. Naxariistii jannana Allah ha ku abaalmari baan leenahay. Allahuma اغfir lana walahu, allahuma اغfir lahu warxamhu, allahuma اغfir lahu warxamhu, allahuma abdilhu daaran khayra min daarih waahlan khayra min ahlih وزوجا خيرا من أهله وأعذه من عذاب القبر وعذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين.
إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Maanta waxaan joognaa geeridii adeerka Sheekh Cabdilaahi Ibraahim Cige. Ilaahay horta samir iyo iimaan dhammaan qoyska iyo caruurtiisa iyo qaraabadii qaranka ka baxay wax naga wada siiyo. Sheekh Cabdilaahi Ibraahim horta intaa laga yidhi unbaa naga soo gaadhay. Waxyaalaha u gaarka ahaa in Sheekh Cabdillahi Ibraahim ka xasuusto waxaa ka mid ah 3 cisho oo kasta oo xag Ilaahay ka yimid Sheekh Cabdillahi Ibraahim wuxuu ahaa mid Qur-aanka dhameeya. Sheekh Cabdillahi Ibraahim intaanu soo gaadhay ee koobnayd waxaan ku xasuustaa siduu dadka diinta u bari jiray. Da'daa waxaana Sheekh Cabdilaahi ilaa iyo hadda waxaa mid diinta dhigta.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Awgii Sheekh Cabdilaahi oo maanta geeriyooday, dhammaan awlaaddiisii, ciyaalkiisii iyo dadkii qaraabadii iyo anigoo awgii ahaa, Ilaahay sabriyo imaan naga wada siiyo. Awgii nin ahlu khayr u ahaa. Waxyaabahan ku xasuusto waxaa ka mid ah Inuu markaan yaraa uu Qur-aanka iga dhegeysan jiray, uu hadee jeer igu dhiirin jiray, gelin jiray inaan Qur-aanka akhriyo.
إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجورهم. Maanta ay bishu tahay 15 2025-ka, waxaanu aaskiisii joognaa adeero Sheekh Cabdilaahi Ibraahim Cige, Allah u naxariisto. Sheekhu sheekh caalimo ayuu ahaa oo Ilaahay cimriga iyo cilmigaba u barakeeyey. Waxaan leenahay waan ka taxsiideynaynaa dhammaanba ehelkii iyo qaraabadii. Waxaan leenahay samiriyo iimaan dhammaanteen Allah inaga siiyo, iyo dhammaanba bulshada reer Gabiley ee uu ka baxay. Waxaan leenahay samiriyo iimaan Allah inaga wada siiyo. Waxuu dhintay maalin Ramadaana.
إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Sheekh Cabdilaahi Ibraahim Cige, Allah u naxariisto, oo maanta ay bishii 16 tahay Rabadaan aan ku aasnay xabaalaha hangarka kaydka. Waxaan leenahay dhammaan ehelkii samiriye iimaan saadiqa Rabbi haynaga siiyo, isna Jannatulfirdowsa Ilaahay ha geeyo. Waa bil Rabadaan, waa maalmo ay xidhan yihiin albaabadii naartu, afuran yihiinna kuwii jannadu. Ilaahay ehel janno ha ka yeelo. Waxaan leenahay samrigii iimaan saadiqa Rabbi haynaga wada siiyo dhammaan, gaar ahaan reer Sheekh Cabdilaahi, siiba Cabdiraxmaan.
Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan, Ilka Case.